Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda dalka Turkiga ayaa qayladhaantii ugu xooganayd waxa ay u dirtay dhammaan dalalkii qeybta ka ahaa heshiiskii Sharm el-Sheikh ka dhacay. Madaxweyne Erdogan oo maantay taleefanka la tiigsaday dalal badan oo ay ugu horeeyaan dalalka Qatar, Indonesia, Bakistan iyo dalal kale. Turkigu waxa uu markani qaabeynayaa in wadahadalkii Israa'iil ay ka baxday tallaabada la qaadi karo in uu horseed u noqdo ayuu haatan isku dayi doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona Maxamed bin Salmaan oo Maraykanka u socda iyo qodobo waaweyn oo isku wajihi doonaan madaxweyne Trump. Afeef hore lahow ama adkeysi dambe lahow ayay Soomaalidu tiraahdaa. Markani afeef ayuu dhiibtay in Trump uusan ku soo qaadin hal qodob marka uu Maxamed bin Salmaan tago dalka Maraykanka. Hogaamiyahani oo aan socodkiisu badnayn ayaa la filayaa inuu Trump la jeexjeexo xaalado kala duwan marka laga reebo hal qodob oo mar horeba uu ka afeeftay. Qodobka ugu dambeeya warka waxa uu noqon doonaa madaxweyne Ibraahim Traore ayaa waxa uu maantay daaha ka rogay dhagarta galbeedka iyo weliba sida aysan u ahayn dad waxa ay markaasi ku dhaqmayaan ka dhabeeya. Si gaara arrimaha Gaza ayuu ka hadlay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay maxkamadaha caalamiga ah ee lagu sheego kuwa dembiyada dagaalka. Qodobadaas ayaanu fiirin doonaa. Channelkeena subscribe noo siiya, asxaabteena Facebook muuqaalka share garay. Aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalno aragtida qaybta commentiga, like sii. Qodobka koowaad ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta galka seefta kala baxay. Ugu dambeynna waxa uu markaasi af labadii u yeeray dalalka muslimiinta ee awoodda leh. Ilaahay baa awood leh. Dalalka la isugu yeeray shirka Istanbul ka dhici doona ayaa waxaa ka mid ah dalalka Bakistan, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar iyo kuwo kale oo badan, kuwaasi oo markaasi ka wada hadli doona xabad joojinta Israa'iil ay burburisay. Haatan ay u muuqato in duqeymaheeda ay toos u bilowday oo shacabka masaakiinta Falastiiniyiinta muuqata shacabka masaakiinta in la burburinayo, islamarkaasna weeraro oo markaasi tirabeela lagu qaadayo guryahooda iyo gasooyinkooda. Israa'iil waxay muuqataa inay ka baxday heshiiskii Sharm el Sheekh. Sidaa daraaddeed Erdogan iyo Hakan Fidan oo markaasi ah wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay khadka taleefonka kula xiriirayeen madax kala duwan. Madax ka socota Bakistan, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale Azerbaijan ayaa waxa ay imaan doonaan gudaha magaalada Istanbul, halkaasi oo shir weyn uu ka furmi doono oo looga arrinsan doono tallaabada ay qaadi karaan dalalka muslimiinta bacdamaa Israa'iil ay heshiiskii ka baxday. Madaxweyne Trump oo marar kala duwan lala xiriiray ayaa arrintani ka gaabsaday inuu si toosa oo bareera u dhaliilo in Israa'iil ay ka baxday waxa loo yaqaano heshiiskii Sharm el Sheekh Accord, taasi oo dhigayay in xabad joojin buuxda la wada qaato, maxaabiista la isdhaafsado, hadda kadibna dibudhiska Gaza laga markaasi fakaro. Ugu dambeyntii madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu madaxda kusoo qaadi doonaa ayaa la yidhi tallaabada xigta oo noqon karta mid military oo dalalkani ay iska kaashadaan. Imaaraadka Carabta shirkani waa laga reebay sababo jira awgeed, maxaa yeelay Imaaraadka toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu la kulmayey fadeexado waaweyn oo markaasi ka dhacay dalka Suudaan, kuwaasi oo jabhad uu taageero ay markaasi ka samaysay wax u eg ayaa la yidhi xasuuq bini aadan. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa Maxamed bin Salmaan ayaa tagaya Maraykanka. Markanina xaaladdu waa ay ka bedelan tahay sidii hore. Heshiisya waaweyn oo dhinaca militariga iyo weliba wada shaqayn dhinaca Maraykanka oo lasii baritaara ayuu kala hadli doonaa madaxweyne Trump. Sida lagu qoray Wall Street Journal, ka hor safarkiisa waxa uu u sheegay madaxweyne Trump Maxamed bin Salmaan afeef uu dhigtay, taasi oo ah in Trump uusan ku soo qaadi karin wax ku saabsan Israa'iil iyo heshiiskii Ibraahimiyada loo yaqaanay in markaasi Sacuudiga uu sii ambaqaado. Waana Sacuudiga oo og markaasi waxa Trump uu kala hadli doono marka uu ka dego magaalada Washington DC. Kulamada waaweyn ee dhacaya ayaa ku koobnaan doona danaha labada dal, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, waana mid markaasi Sacuudiga uu u arkay inay tahay mid aada u muhiima xaggiisa, maadaama uusan rabin in xilligani lagu soo qaado wax ku saabsan dalka gacan ku samayska ah oo Maraykanku uu danaynayo in markaasi heshiiskii Ibraahimiyada lagu daro Sacuudiga, Sacuudigana hadal la-aan uu ku saxiixo wada shaqayn uu la galo dhinaca Israa'iil. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa madaxweyne Ibraahim Traore in ninka xukuma Israa'iil maxkamad la soo taago oo dembiye dagaal lagula xisaabtamo waxaa ka dhow in aniga oo Ibraahim Traoreya la igula xisaabtamo Inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyey, aragtida shisheeyana aan iska diiday. Madaxweynaha Burkina Faso oo dhulka la dhacay aragtida galbeedka, islamarkaasna si gaara comment uga bixiyey wixii ka dhacay dhulka marinka Gaza, oo ilaa ay hadda aysan u muuqan in la rabo in laga xisaabtamo oo dib loogu noqdo, lasoo xiro dadkii ka dambeeyey. Taa beddelkeedana tusaale la yaab leh ayuu bixiyey madaxweyne Ibraahim Traore. Qodobkaas ayaynu fiirin doonaa oo maanta trending-ka ah qaaradda Afrika oo si aada loo rogrogayo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like sii, u share garay asxaabta, aragtida qaybta commentiga. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa ayaan isleeyahay oo aragtida galbeedka uu bannaanka uu soo dhigay madaxweyne Ibraahim Traore, oo ah ninka keliya ee galbeed aad ay isugu dhacsan yihiin, diidanna fikradahaasi. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore oo ka hadlayey markaasi dalkiisa maanta ayaa waxa uu markaasi ka sheekeeyey dagaalka uu kula jiro kooxaha argagixisada ah ee lagu beeray dalkiisa. Waxa uu sheegay in guulo badan ay ka gaareen, taa beddelkeedana ay haatan rabaan inay dib u dhis ku sameeyaan goobihii ay curyaamiyeen. Wuxuu sheegay in boqolaal ka mid ah ay isa soo dhiibeen, maxaa yeelay markii horeba ma ahayn fikradani argagixisanimada ah mid iyaga jeebkooda ka timid ee waa mid bannaanka looga soo waariday. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa waxa argagixisada la yidhaahdo xitaa Soomaaliya ragaadiyey inay yihiin wax macnaha dhulka Soomaaliya aysan ka imaanay, wax meelo kale ka yimid. Haddaba aynu u gudagalno arrinta xiisaha leh oo madaxweynuhu uu soo qaaday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in 2 sano dad shacabo masaakiina la baabi'inayey, taa beddelkeedana caalamku uu indhaha, afka iyo dhigaha isxiray. Qaramada Midoobey xitaa ku dar, wuxuu yidhi indhaha iyo dhigaha layska xiray. Dadka Falastiiniyiinta waxa ay mareen cadaab adduun, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waan bogaadinayaa in haatan ay joogsatay xaaladaasi. Balse waxa uu Traore markani su-aal duldhigay in uu arki doono maalin maalmaha ka mid a dadkii xasuuqa live-ka ah, ma aha wax lasoo duubay oo waa toos fuliyey, geystay, oo maxkamad inta lasoo taago dembiyadooda lagu qaaday. Taa beddelkeedana wuxuu yidhi waxaaba ka dhowba aniga oo dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyey, jecel, cidnana aan wanaag, cid kale oo bannaankaana aan wanaag uga rabin. Sax saas u dhacaya hadalka, cid kale oo bannaankaana aan wanaag uga rabin, yacni in lagu ammaano aanan rabin, in aniga maxkamad laysoo taago oo laygu qabsado maxaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga ugu shaqaysay. Waana sababta hadda xiriirkana loogu jaray, ayuu yidhi, maxaa yeelay dad Afrikaan oo isku tashaday, wax qabsaday, ka maarmay gacantii galbeedka ayaa nahay. Sababtaas darteed ayayna tahay sababta hadda farta la iigu fiiqfiiqayo. Wuxuu sheegay dagaalkii Ukraine markuu socday in lagu qasbay in cambaarayn badan ay bixiyaan Afrikaanka, taa beddelkeedana dagaalkii iyo weerarkii gardarrada ahaa ee lagu qaaday dhulka Falastiiniyiinta laga aamusay oo laga soo qaaday waxaan bini aadan ahayn. Wuxuu marka Traore isweydiiyey maxay ku kala duwanaayeen dabcan dadka Afrikaanka ah, dadka Falastiiniyiinta ah, raalli ahaada, iyo dadka Yukrainiyiinta ah. Isla asagaa ka jawaabay, wuxuu yidhi maxaa yeelay midabkay ku kala duwan yihiin iyo inay dad caddaana yihiin, galbeeda yihiin, isla markaasna qaaradda Yurub ku yaalaan. Kuwana sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta sheegay waa dad adduunka in laga saaro ay tahay oo laga tirtiro, taas ayayna iyagu ku raacsan yihiin. Haddaba waxyaabaha khudbadiisan ka muuqda waxaa ka mid ah in dadka wanaagga sameeya ee wadaniga ah ee dadkooda iyo dalkooda jecel, islamarkaasna iska diida gacmaha shisheeye, ay yihiin kuwo dembiilayaala, maxkamadahana loola ordo iyadoo loo abuurayo dembiyo been abuura. Qodobkaas waxaan filayaa inuu kusoo jiitay. Bal annaga Soomaaliya dib noo fiiriyo, xaggeen ka soo geli karnaa? Aniga waxaan isleeyahay soo koobis ma leh, ka hadalna ma leh, bartankaan u dhex jiifnaa. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.